Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaa jirta in xiisadda Bariga Dhexe ay haatan u muuqato in halkii ay ahayd ay uga sii darayso. Waxaa jirta in xaaladdu ay kasii dartay ka gadaal markii Madaxweyne Donald Trump caawa uu ku dhawaaqay in muddo ka yar 48 saac ay Iiraan haysato, islamarkaasina ay tahay inay uga soo jawaabto dalabkiisii ahaa in 6da bisha Abriil markii la gaaro ay ku furaan marinka Hormuz. Haddaba arrintaasi ma muuqataa haatan? Weli waxaa lagu jiraa baadigoobka dhan walbaba, cid walbaba ay ku doonayso in lagu soo helo pilotkii waday diyaaradii military ee dalka Maraykanka ee sida casriga ah u farsamaysneed, islamarkaasina Iiraan shalay ay soo riday. Haddaba pilotkaasi halkuu ku dambeeyey? Waa sidee xaaladda guud ahaan ee gobolka? Dhammaan arrimahaasi ayaa haddaba waxaa ila falanqeynaya oo si toos ah asna khadka haatan ugu jira Xuseen Jaamac oo ah suxufi aad wada garanaysaan, islamarkaasina degan gobolkaasi Ohio. Bal Xuseen, soo dhowow. Ugu horreyntii waxaad iiga warantaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Donald Trump waxa uu bixiyey si kama dambeys ah goodiskiisii ugu dambeeyey galabta. Waa sidee xaalka?
Saaray, waan ku salaamayaa, waana dhowahay, waana salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ina daawanaya. Intaa haddii aan kasoo gudbo, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhanba hanjabaado kala duwan dirayey ayaa hadda wuxuu sheegay inuu soo diray hanjabaadii ugu dambeysay uguna cuslayd markii la fiiriyo hanjabaadihii uu soo dirayey hore. Waxaan u ogeyn inuu Trump 48 saacadood uu qabtay Jamhuuriyadda Iiraan inay ku furto marinka Hormuus. Ayadoon dhammaanin ayuu haddana wuxuu ku daray 10 maalmood oo wuxuu yidhi ilaa iyo bisha 6deeda, waa bisha hadda aynu ku jirnay Abriil, ayaan haddana jaanis siinayaa, maadaama sida uu sheegay uu wada hadal uu markaasi uu socday. Marka 10kii maalmoodoo dambe oo uu Trump siiyey Jamhuuriyadda Iiraan ayaa hadda waxaa ka harsan saacado kooban ayaa ka harsan. Kadibna wuxuu Trump uu soo diray hanjabaad saddexaad oo uu leeyahay 48da saac ee idiin hartay, oo xilliga hadda uu hanjabaadii hadda ugu dambeysay uu soo dirayay, haddii aysan Iiraan aysan marka ugu horeysa furinin marinka Hormuus, isla markaasna aysan aqbalinin xabad joojinta nooca ay Maraykanku ay doonayaan, in markaasi gantaallo uu ku sheegay inay sidii cadaabtii ay yihiin ay ku dul hooban doonaan Jamhuuriyadda Iiraan. Marka waa cabsigelin hor leh oo dhanka Trump ka hor ka imaanaysa. Waxaana la isweydiinayaa sida, maxaa la yidhaahdaa, cabsigelintiisan cusub ee Trump hadda uu soo dirayo ay markaasi ay u shaqayn doonto, annagoo og xaaladda halka ay marayso, sida colaaddu ay tahay, sida Iiraan ay hadalladii iyo dalabaadyadii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay markaasi u diidan tahay. Marka lama yaqaano sida Iiraan u aqbalayso, hanjabaadiisana way socotaa. Marka waxa ugu weyn anigu aan isleeyahay hadda isha lagu hayaa waxaa weeye, muxuu Trump samayn doonaa, muxuuse colaadda uu kusoo ziyaadin doonaa? Oo waxa ugu weyn hadda isha lagu hayo waan la aqoonin wax ka soo baxaya.
Maxay ka duwanaan kartaa haatan hanjabaadaha uu jeedinayo kuwii horeba uu jeedin jiray Trump?
Sahroy, markii la fiiriyo waxa uu Trump leeyahay waan samaynayaa, laba shay ayaa inta u badan ayaa u weyn. Marka ugu horeysa waa inuu Trump leeyahay gantaallo iyo hub aysan Maraykanku weligood isticmaalin ayaan Iiraan markaasi aan ku fasaxayaa, kuwaasoo xataa ayagoo aan la aqoonin waxa ay noqon doonaan, iyo inuu yidhi waxaan burburinayaa korontada Jamhuuriyadda Iiraan, xarumaha korontada ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaan burburinayaa. Inta hadda uu Trump ku bootaynayo ama hanjabaadiisu ay ku salaysan tahay waa isticmaalka hub uu yidhi hore umaana isticmaalin oo gantaalla waan isticmaali doonaa, iyo inuu yidhi korontada Iiraan ayaan markaasi aan burburinaya. Labadan arrimood markii si waaqiciya loo fiiriyo, waxaan isleeyahay midda xagga korontada ayaa ah hadda midda ugu saamaynta badan oo falanqeeyaasha iyo warbaahimuhu ay ka hadlayaan. Haddii marka Maraykanku 6da bisha marka la gaaro ay duulaan ku qaadaan korontada Jamhuuriyadda Iiraan oo plantiyadoo dhan ay burburiyaan, Iiraan siday sheegtay way ka jawaabi doontaa. Sheegeen in sidoo kale korontada dalalka sida Khaliijka iyo Israa'iil in iyaguna markaasi ay korontada ay ka damiso. Marka Maraykanku waxa uu sameynayo colaadda unbuu oga sii darayaa, meelo aan la iska weerari jirin ayuu mataqaanaa kusoo siyaadinaya ayay falanqeeyaashu leeyihiin. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlaya dadka aqoon-yahanada ah ee dagaalkan kasoo horjeeda Oo markaasi xataa reer Maraykan iyo dad kala duwan ah waxayna leeyihiin in koronto dadka shacabka isticmaalayeen la burburiyaa. Arrintaas waxay ka dhigan tahay waa war crime ayay leeyihiin, waa xasuuq, yes, dagaal ayaa la leeyahay, waana arrin sharciga caalamiga ah markaasi ka hor imaanaysa. Tallaabada Trump ma qaadi doonaa waqtigaa sheegaysa, laakiin waxa uu rabo inuu sameeyo arrimaha ayaa ugu waaweyn.
Waayahay, arrinta maanta dunida guud ahaan aadka ahmiyadda u leh waxay tahay pilotka la la'yahay ee diyaaraddii shalayto ee Iiraan soo riday ee dalkaasi hawadiisa lagu soo riday ah, oo Maraykanku ay dhinac u baadigoobayaan, shacabka reer Iiraan ay dhinac u baadigoobayaan, sidoo kaleeto dowladda Iiraan ay ku baaqdayba xataa abaalmarino inay siinayso ciddii soo sheegtay raq iyo ruux. Marka bal ilaa iyo haatan pilotkaas wararkiisa maxay Maraykanku ka leeyihiin?
Sahro, arrintaas waa arrinta hadda ugu culus baa la oran karaya colaadda socota markii gooni gooni loo fiiriyo. Xataa hanjabaadda Trump waxaad moodaa hadda inay ka saameyn badan tahay pilotka la goobayo ee markaa la socday diyaaraddii F-15ka ahayd ee dhowaan Jamhuuriyadda Iiraan ay soo riday. Arrinta pilotkan dhowr dhinacba way leedahay. Dhinaca ugu horeeya, Iiraan ciidamadeeda booliska ayaa la sheegay in buuraha dhaadheer ee Zagros ee markaasi ku teedsan xaduudda dheer ee Ciraaq iyo Iiraan udhexaysa ilaa iyo marinka Hormuus gaaraysa, ahna buur weyn oo ay aad u adag tahay inay bini aadamku ay fulaan, cimiladeeduna ay kala duwan tahay hadba ay ku xiran tahay seasonka ay joogto. Marka Iiraan ciidamadeedii qaar badan oo ka mid a oo weliba kuwa booliska ah oo aan ahayn ciidamo aad u hubaysan oo hub yaroo fudud wata ayaa buuraha lagu sii daayey oo buuraha ka goobaya aagaga looga shakisan yahay pilotkan inuu ku dhuumaalaysanayo inay soo qabtaan. Marka Jamhuuriyadda Iiraan effort xoog leh iyo juhdi ayay ku bixinaysaa sidii ay usoo qaban lahayd ama gacanta ugu soo dhigi lahayd pilotkan. Sidoo kale Iiraan waxay dhiiri gelisay shacabkeeda, waxayna yidhaahdeen qofkii soo qabtaa lacag aad u tiro badan ayaynu siinaynaa. Ma garanayo lacagtaasi marka loo sarrifo daalarka inta ay noqonayso abaalmarintaasi, laakiin lacag dhankooda markii la fiiriyo lacag tiro badan ah ayay Jamhuuriyadda Iiraan u ballan qaaday shacabkeeda. Buurihii iyo magaalooyinkii waaweynaayo dhan marka waxaa ka soo baxaya shacab, waxaa la goobayaa markaa saambuuskaas afarta madaxa leh, buuraha oo dhan bay shacabku ku jiraan. Caawadan hadda aynu hadlayno, muuqaalkan aan duubayno, waxaa soo baxaya warar tirabeel ah iyo weliba muuqaalo muujinaya in magaalooyinkii waaweynaa ay dadkii ka soo baxeen. Baabuurta ka soo baxay line bay ku jiraan, aad bay u tiro badan yihiin. Waxay dhammaantoodba ay u socdaan buurahaas, waxay doonayaan inay markaasi ay soo qabtaan. Dhanka saddexaad, arrintan markii laga fiiriyo, dowladda Maraykanku waxay ku bixinaysaa energy xoog badan oo ay doonayso inay kusoo badbaadiso pilotkooda. Waxaa la arkayey diyaarado helicoptero ah oo inta nalkii dansaday joog hoose ku duulaya oo buuraha dul sabaynaya. Dadkii shacabka ahaabaa arkaya oo duubaya oo muuqaaladooda soo duubaya. Waana buuro runtii aad mugdi u ah oo xataa muuqaalka laga duubayo diyaaradda codkeeda unbaa la maqlayaa, xataa muuqaalka lama arkayo, taasoo ina tusaysa mugdiga markaa buuraha ka jira. Marka buuraha dhaadheer oo markoodii horeba dadku aysan deganayn oo aan la fuuli karinin ayaa waxaa caawa isugu tegay, maxaa la yidhaahdaa, ciidamadii Iiraan iyo shacabkii Iiraan oo ayagu hubaysan iyo ciidamadii Maraykanka ahaa iyo diyaaradahoodii. Waxaana la goobayaa, cid walba ay goobaysaa in markaasi gacanta lagu soo dhigo pilotkaasi. Waxaa dhacay isku dhacyo kala duwan inta hadda ay soo sheegayaan warbaahimaha gudaha ee dalka Iiraan. Markii horena isku dhacyadii dhacay waxay sababeen in diyaaradihii helicopterada ahaa qaar badan oo ka mid a, laba ka mid a, inay mataqaanaa xabada ay haleeleen oo ayagoo qiiqaya ay dib uga laabteen Iiraan. Kuwa caawa soo galay maxaa gaari doonaa? Isku dhacyada caawa socda sida hadda muuqaalada aan kula wadaagi doono laga arkayo maxay yihiin, maxay noqon doonaan, lama yaqaano. Marka waa dhacdo ay dowladdii dhinac ka goobayso, Iiraan dhinac ka goobayso, Maraykankii ay dhinac ka goobayaan, shacabkii dhinac ay ka goobayaan. Marka waa dhacdo la yaab leh oo dhinacyo badan leh, lamana yaqaano wixii kasoo bixi doonaa, laakiin arrintaa way socotaa weli.
Waa tahay. Iiraan waxa ay sheegtay in tirada diyaaradaha ay soo riday ay dhan yihiin lix diyaaradood, waa sida warbaahinta xataa Maraykanku ay qorayso. Maxaynu ka ognahay arrintaas?
Diyaaradaha horta Iiraan hadda ay bartilmaameedsanayso qaar way soo dhaceen oo dee burburkoodii waa la hayaa.
Qaarna waa diyaarado inta lagu dhuftay gantaal ama xabad, laakiin aan soo dhicinin oo ayagoo burbursan oo qiiqaya dalka ka baxay. Waxay ku dambeeyeenna lama yaqaano. Xataa waxaa suuragala inay dalalka inta ku dhaceen ay burbureen, xataa lama yaqaano. Laakiin inta hadda la og yahay, labadii maalmood oo hadda lasoo dhaafay, Iiraan ilaa iyo afar diyaaradood oo labana helicoptero ay yihiin, labana diyaaradaha kale ee fighter jetka la yidhahdo ay yihiin, ayay Iiraan labana ay soo rideen, labana aynu aragnay ayagoo qiiqaya oo dalka markaasi kasii baxaya, weliba kuwa helicopterada ah. Waayo diyaaradda helicopterta ah way ka duwan tahay diyaaradda kale. Diyaaradda helicopterka waa gaari oo kale, haddii aan matoorka xabadda looga dhufanin weli way sii socon kartaa oo meel bay gaari kartaa. Marka diyaaradahaas helicopterada ah inaysan wada burburinin, laakiin ay dhaawacyo gaareen oo iyagoo qiiqaya ay dalka ka baxeen ayaynu ognahay. Waxaan sidoo kale aynu ognahay in laba diyaaradoo kale oo fighter jet ah, oo midna ay tahay F-15, midna ay tahay A-10, in labaduba ay burbureen oo gantaalla ay ku dhaceen. Horena kuwo kale u jiray oo Iiraan ay dhaawacyo gaarsiisay, ayaguna laba diyaaradood oo kale ah, midna F-18 bay ahayd, midna F-35 bay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa inay kuwaas kale ay ku darayaan oo dhaawacyadu ay gaareen, laakiin ma ahan diyaarado gudaha Iiraan kusoo dhacay oo burburkoodii la arkay.
Waa tahay. Dowladda Iiraan laftirkeeda way hadashay oo waxa ay shaaca ka qaadeen in maaragtay dowladda Maraykanku ay duqeymo fara badani geysatay meelo kala duwan oo waddankaasi ah, ujeedadooduna ay tahay inay helaan diyaaraddaasi baadigoobka ay ugu jiraan dadkii saarnaa, mid ka mid a shaqaalaha diyaaraddaasi ee militariga ahaa. Iiraan waxa ay sidoo kaleeto dhinaca kaleeto ka hadashay in ay jiraan warar sheegaya oo inay ayaga gacanta ku dhigeen pilotka, balse aysan rabin xataa inay ka hadlaan. Bal iga waran dowladda Iiraan wararka ka soo baxaya ee arrinkaas ku salaysan.
Ma pilotka F-15 ka saarnaaba su-aasha ay weydiisay?
Ha.
Arrintaasi horta pilotkani arrintiisu waa arrin aan weli aan la hubinin. Way jiraan, sida aad sheegtay, warar dadka qaar ay aaminsan yihiin oo ah in pilotkaas dowladdu ay qabatay, laakiin la qarinayo. Laakiin waxaan isleeyahay sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil iyo dadka localka ah waa la heli lahaa xogo isa soo taraya. Warkaasi mar buu soo baxay, laakiin inuusan xaqiiqo ahayn baan u malaynayaa. Waayo haddii Iiraan ay gacanta ku dhigtay pilotkaasi, marka ugu horey way sheegi lahaayeen xaggooda guul ayay kaga dhigan tahay. Marka labaadna ciidamo tiro badan uma aysan dirteen duurka, weliba ciidamada booliiska ah ee hubka fudud wata ee marar kala duwan isku dhacyo mataqaanaa kala hortegay diyaaradaha qumaatiga u kacee ee Maraykanka. Marka waxaan is leeyahay inkastoo xeelad dagaal ay jirto, waxaa la sheegayaa iyo waxaa la qarinayaa hadba sidii la doono loo dhigayo, oo Maraykankuba hadda markii la fiiriyo diyaaraddan intii hore wuu inkirayey, haddana wuu raadinayaa. Laakiin hadda inta aynu fahmi karno ama muuqata, waxaan is leeyahay pilotkani wuu maqan yahay, ilaa iyo haddana cid heshay ma jirto. Xataa waxaa suuragal ah ina uu dhintay ninka la goobayo, waa suuragal. Dad shacaba inay qabsadeen oo la qarinayo, arrimaha ayoo dhan waa suuragal. Laakiin waxaan isleeyahay way soo bixi doonaan.
Waa tahay. Arrinta kaleeto cajiib kale waxay tahay sida dagaalka ay ugu soo biireen ilaa iyo haatanna ay ugu jiraan, haddii ay noqoto Xisbullaahida Lebnaan iyo Xuutiyiinta dalka Yeman, waa ay hadleen sidoo kale ayagana dhankooda, welina waxa ay wadaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo xulafada kaleeto gobolka. Bal iiga waran ayaguna dhankooda sida haatan ilaa iyo haatan ay qayb uga yihiin dagaaladaasi soconaya ay ku barbartaagan yihiin Iiraan.
Sahray, waad mahadsan tahay. Waa arrin aad iyo aad u baahan in aad loo lafaguro labadan kooxood ee hadda colaadda kusoo biiray. Haddaan dhanka Xuutiyiinta aan ku hormaro, waxaad moodaa Xuutiyiintu inay ka miisaan culus yihiin baad moodaa kooxda Xisbullah. Waxaana sababaya in la yidhaahdo way ka miisaan culus yihiin waa marinka Baabulmandab oo markaasi ay ku dhegan yihiin. Hadalkooduna wuxuu u muuqdaa mid gelaya ama cabsi gelinaya dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Maraykanka. Sida ay kooxda Xuutigu ama Nasrullah ay ugu soo biirtay colaadan, cabsi xoog leh ayaa colaadan laga dareemaya iyo dowladaha reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana markiiba kor u kacay qiimaha shidaalka. Saacadii hadda lasoo dhaafay kooxdani waxay gantaallo culus oo aad u tiro badan ay ku garaacday central Israel, khaasatan garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee ku yaalla magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion la yidhaahdo. Waxayna sheegeen inay markaasi daameejiyo u geysteen Oo ay burbur xoog leh ay u geysteen, walow Israa'iil ay sheegtay inay gantaaladaas ay qabteen. Marka kooxdaanu culays xoog leh ayay hadda dagaalka ay kusoo siyaadisay, waxayna hadda sheegtay wixii hadda ka dambeeya in gantaallo wejiyo kala duwan ah oo culus ay markaasi la beegsan doonaan gudaha Israa'iil. Waxay sidoo kale kooxdaanu ay sheegtay in dhowr weji oo kala duwan oo dagaal ah ay Israa'iil ay ku qaadi doonto, qaarna ay yihiin in la xiro marinka oo laga xiro maraakiibta u socda dhanka Israa'iil iyo Maraykanka, qaarna ay gantaallo iyo weeraro kala duwan ay yihiin. Waxaana la aaminsan yahay hadda saacadihii hadda lasoo dhaafay inay Xuutiyiintu ay si toosa hadda ay ugu soo biireen oo colaadii ama dagaalkii ay sheegeen inay soo gelayaan ay hadda caadi usoo wada galeen. Wixii hadda ka dambeeya ayaana la arki doonaa saameyntooda. Waxaana isleeyahay waxay xiri doonaan marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Mar walbo marinkaasi ay xiraanna, nolosha iyo maciishada iyo shidaalka qaali ayuu noqon doonaa. Sidoo kale maraakiibta ayay sida Iiraan oo kale ay u bartilmaameydsan doonaan oo markaasi ay u gubi doonaan. Marka kooxdan waa koox sidaasa. Way sheegeen halka ay colaadda u marayaan. Wejigii ugu horreeyey ayayna hadda gudagaleen. Wixii hadda ka dambeeya ayaa la ogaan doonaa waxa ay colaadda ay kusoo siyaadiyaan. Dhanka kale ee kooxda Xisbullah iyo Israa'iil dagaal xoog leh ayaa ka socda ee xuduudda u dhexaysa dhulka Israa'iil xoogga ku haysato iyo, maxaa la yidhahdaa, Lubnaan. Waa dagaal hadda gaaray in kafool kafool markaasi la isku baabi'iyo, inkastoo macluumaadyada ka soo baxaya ay kooban yihiin oo muuqaallo kooban ay kooxdani soo diyaarinayso oo ay baraha bulshada iyo warbaahinta u qaybinayso. Waxaa la arkayaa xataa in mararka qaarkood sidii colaadii ka socotay magaalada Gaza ay isticmaalayaan daroono isqarxiya oo ay gantaalada la beegsanayaan, iyo weliba inay soo tuurayaan gantaallo aad u tiro badan oo la oran karayaba southka iyo northka iyo centerka dhulka Israa'iil ee haysataba burburka xoogga leh hadda ku socda cidda ku haysaa waa kooxdan. 24kii saac ee hadda lasoo dhaafay oo keliya waxay warbaahimaha waaweyn oo reer galbeedku ay sheegayaan in 250 gantaal ay kooxdan kusoo turtay gudaha Israa'iil, intoodii badnaydna ay khasaare xoog leh ee hadda ay geysteen. Waxaa la oran karayaaba cidda hadda ay Israa'iil sida xoogga hadda isku hayaan waa kooxda Xisbullah. Maraykanka iyo Iiraanna xagga isugu baxeen, Xisbullah iyo Israa'iilna xagga isugu baxeen. Marka waxaa la oran karayaa kooxdan marka xagga awoodda la fiiriyo, gantaalada la fiiriyo, dagaalka kafool kafoolka markii la fiiriyo, dhibaato xoog leh ayay ku hayaan dagaalkana, saameyn xoog leh ayay markaasi ay kusoo kordhiyeen.
Aad baad u mahadsantahay, Xuseen Jaamac. Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Xuseen Jaamac oo ila falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaana Madaxweyne Donald Trump oo muddo 48 saaca wax ka yar u qabtay in Iiraan markaasi ay ku furto marinbiyoodka Hormos, haddii kaleetana ay la kulmayso cawaaqibkii ugu darnaa ah. Waxaa sidoo kale jirta in weli loolan adag loogu jiro sidii loo heli lahaa ninka pilotka labaad ahaa ee saarnaa diyaaraddii military ee shalay Maraykanka ay uga soo rideen Iiraan gudaha dalkaasi Iiraan hawadeeda. Waxaad maqli doontaan idaacadaheena iyo barnaamijyadeena soo socdaad ku dhagaysan doontaan ama aad ku daawan doontaanba haddaan iraahdo xaaladda Bariga Dhexe oo wakhti walbaba aan idinla socodsiin doono sida isu badbedelaysa iyo sida ay noqoto. Waa bisha Abriil 5-teeda. Xuseenna wuxuu ila falanqeynaya arrintan. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed iyo Xuseen Jaamac oo wada jiro oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno haatan.